Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yunafilu bacda man yabcasu fi asaraaya lianfusihim khaasa. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana yunafilu, inuu ziyaado u siin jiray oo khaniimada ka siin jiray, bacda man yabcasu, cidduu diraayo qaar ka mida, fi saraaya, ciidanka sariyada uu ku dirayo. Waxaa loo jeedaa ciidanka gaalada loo diraayo oo qayb ciidankii ka mida haddii iyaga markaa gaar loo diro oo la yidhaahdo bal halkaa inoo soo ogaada ama inoo soo ilaaleeya ama wax la mida, wuxuu siyaado u siin jiray khaniimadii wax ka mida lianfusihim khaasa, nafahooda ayuu u siin jiray gaarnimo, duuna qasmi caammati aljeysh, ciidanka badankooda waxa la siinaayo ama markaa waxa weeye guud ahaan ciidanka waxa la siinaayo oo loo qaybinayo wax ka dheeraada ayuu siin jiray. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Macnaa waxaa laga tilmaamayaa duulaan baa loo baxay, jihaad baa loo baxay, ciidan weyne. Ciidankii cid ka mida ayaa loo diray camal gaara, cid ciidankii ka mida baa shaqo gaara loo diray, ama xaggii cadowga inay soo ilaaleeyaan ama wax la mida ayaa loo diray. Kuwaas waxay qabanayaan waxaan ciidankii kale qabanayn. Khaniimada hadday xataa wax soo furtaan waxay la mid yihiin ciidankay la mid yihiin. Khaniimada markaa qaybta laga siinaayo ciidankana waa la siinayaa. Waxaa ciidanka loola qaybinayaa dee waa qayb ciidankii ka mid a. Haddii wax ka xoog badan la kulmaanna ciidanku waa u gurmanayaa ama way ku soo eeranayaan. Marka isku hallayn ciidanka ay isku hallaynayaan bay camallada qaarkood u samaynayaan. Marka ciidankii waxay u yihiin yacni waxa weeyaan qaar markaa caawinaya oo cudud u ah oo haddii laga xoog bato ay ku eeranayaan ayay yihiin. Marka khaniimada xataa gaarnimo ay u soo khaniimaystaan oo u soo furtaan ciidanka waa loola qaybinaya, ciidankay ka tageen waa loola qaybinaya. Laakiin waxaa la samaynayaa iyaga ayaa wax ziyaade ah la siinayaa maadaama camal dheeraada ay la yimaadeen. Camalkaa gaarka ay la yimaadeen baa ziyaado loo siinaya. Marka in nebigu sala allahu alay waslam sidaas sameeyey yaa laga qaadanaya xadiisku sheegaya, taasina inay bannaantay ku tusinaysa marba hadduu nebigu sameeyey sala allahu alay wasalam. Haddaba waxaa laga siinayaa waxay noqonaysaa khaniimada guud waxaa ziyaadada loo siinaya, oo khaniimadii intaan la qaybin baa la odhanayaa qusumka horta uu u saarayaa, dabeedna kadib baa la qaybinaya. Intii loo saarayna khaniimada guud laga saarayna gaar baa loo siinaya. Ma saasaa? Mise waxaa la samaynayaa marka la qaybiyo dabadeed khumuskii aan ciidanka loo qaybinaynin baa laga jaraya, laga goynaya. Culamada qaarba mid bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga bixinayaa oo laga jarayaa yacni maalka guud ee lasoo furtay khaniimada ah ayaa qabla alqasmi laga saarayaa qadarka, kadib baa la qaybinayaa, shantii madax loo qaybinaya, afartii madax ayaa ciidankii loo qaybinaya. Marka afartii madax ciidanka loo qaybiyo ayaa intii ziyaadada ahaydna qoladii sariyada ahayd ee gaarka loo diray shaqada gaarka ah ama talaa'icda ahayd ee la yidhi markaa soo ilaaleeya ama markaa la yidhi halkaa jidgooye uga soo gala ama wax la mida baa iyaga gaarnimo loo siinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin nebigu sala allahu aleyh wasalam marba mid uu samayn jiray, oo marna maalka guud ee khaniimada ah buu ka jari jiray waxa uu tanfiilka u samaynaayo gaarka u siinayo, marna wuxuu samayn jiray inuu khumuska ka bixiyo ayuu samayn jiray qadarka markaysa waxa tanfiilka. Marka waxay tilmaamayaan culamada qaarkood labada mid walba in la samayn karo. Marka kaana yunafilu, wuxuu ziyaade u siin jiray bacda man yabcasu, cidduu diraayo cid ka mida, fi saraaya, ciidanka gaadada u diraayo ama ilaalo loo diray ama gaado ama jidgooyo kay doonto ha noqoto. Ciidan weynihii baa laga diray, ciidanka lama socdo, iyaga ayaa shaqo gaara loo sii diray. Lianfusihim khaasa, gaarnimadooda ayuu markaa u siin jiray khaas ahaan, waa in ka ziyaado ah qaybtii loo qaybinayo, duuna qasmi caammati aljeysh. Taasayni marka waxaan yani siwaa qasmi caammati aljeysh, yacni ciidanka guud qaybtoodii ziyaadadaasoo ka soo hadhay oo ka dheeraad ah ayuu markaa bixin jiray.